Waxaan maanta ka hadlayaa arrin maalmahanba buuq badan, buuq badan, buuq badan dhaliyey. Saaka markaan salaadkii subax ka baxay, waxaan daawaday odayaal Ciise ah iyo xildhibaano Ciise oo Saylac ka soo jeeda oo hadlaya oo le Cabdulla Sandheere waa inuu xaal ka bixiyaa. Waxaan hadalkii ka soo baxay xildhibaanada iyo cuqaashaas waxay ahaayeen kuwii deegaanka nala joogay, reer Hargeysa ahaa ee reer Geerisa ahaa, reer Saylac ahaa. Nimankaasi nimankii shirkiina ka mid ahaa bay ahaayeen Geerisa ka dhacay. Waxay yidhahdeen, waanu sheegnay anagu halkaa joogno inaanay xidhmaynin salaadaasi oo ay tahay meel aan aabaxiyana joogin oo ugaaskiya Samaroonna aanu joogin ugaaskoodii. Alxaasil, nimankaas waxay yidhaahdeen, dad waxaanu nahay reer Somalilaana, Somaliland baanu kasoo jeednaa, Somaliland baanu ku abtirsanaa, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu waxla leenahay, Somaliland baanu dhiigya dhacaanba la wadaagnaa. Nimankaasi Caligabax baa ku jiray. Caligabax waa ninkii aabihii Lughaye maalintii faqashtu tiri ku yaaca Isaaqa, yidhi kuma yaacayno, waxaanu nahay Isaaqaanu raacaynaa. Ninkii dagaalka kow inoogu Ciise marada caluul lulay Caligabax aabihii buu ahaa. Horta reer waliba walaal dhaqan buu leeyahay. Dad walba in dhaqankooda lagu tixgeliyaan waa waxaad wanaagsan. Horaan u sheegay anu inuu Ugaas Mustafa Ciise maamulo, ka bari jooga iyo ka maxay jooga iyo ka meel kasta joogaba. Reerkan xeer buu dhigtay. Xeerka uu dhigtay in reer walba xeerkuu leeyahay iyo dhaqankuu leeyahay lagu tixgeliyo waa wax aad u wanaagsan. Marka in innagana keena laynagu tixgeliyo, iyagana aynu keena ku tixgelino, waa arrin fiican. 1000 sano ka hor baa xeerkan la dhigtay. Soo waxaad garateen maaha? Ciise ma ninka Ciise naag caruurle intuu iska furo halkaa ma mari karo. Inta loo yeedho or ninkaasi rag hadday weliba dhashaasi rag u badantay, god inta la qodo maraaqa oo sidaas sarab loo saaro ayaa xadhig la qooyey, xadhig biyo lagu riday, qofka siduu ugu cararaa ayaa ninkaa inta dharka laga bixiyo sarabtaa la duldhigo ayaa lagu guraa. Inta geedu qadhmuun adduunyada Ilaahay beeray ayaa buuri loogu daraa, maxay loogu daraayo, qiiq baasaa loogu bixiyaa, muriya gacankiyo abasaa loo duldhigaa, duufka iyo saasuu isugu daraa siinka. Kolba mid baa dul imanayo ul xeerkood leeyahay oo laba faraar leh ayaa Ciise ka dul tallaabsatay, kelidaa iska tashatay, ma taasaad la timi, awlaaddii iyo reerkiibaad baabiisay ayaa la yidhaahdaa. U fiirso oo Somaliland bari ilaa galbeed nin caruur Ciise ah inan haysataa indhahaagu qaban maayaan. Kama hadho Ciise awlaadda reerka. Saasaa la isugu duuban yahay oo la isku ilaashadaa. Dagaalkaa xeerka ku jira, gurmadkaa xeerka ku jira, dhulkaa xeerka ku jira, waa wax la leeyahay reerkani. Markaa dhaqankooda inaynu ku tixgelino ayaa fiican. Dhaqankoodii edaabdarre inoogulama imanayaane, dalkii inay nala leeyihiin bay ku weydiinayaan. Reerkanna dalkii ma kula leenaho? Markaa wixii ay rabaan unbaa dee in lagala wada hadla ay tahay. Innagana haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, waxbaa inoo muuqda, waxna way inagaga dhigtaa. Halkaa dagaal baa ka dhacay Laascaanood iyo xeer in bariga reerkaa waxbaynu isku darsannay, waxaynu isku darsanay. Waxbuu diiday reerkii. Wuxuu ku yidhi, sanka qoriga iiga qaadoo dib iiga baxa, aynu wada hadallo, wixii iga xumaaday ee aan kaa tuuday aan kaala hadle. Kalamaad hadale, halkaasaad qori ka gelisay, anaa ku maamulo, waa dul degtay. Ciidankaagu had iyo jeeraale meesha lagaaga gardaran yahay wuu guul buu ka keenaa, meeshaadse ka gardaran tahay guuldarruu ka keenaa. Raggaasi had iyo jeeraale, war dadkan maan la dhalin, war ubadkan maan dad dhalin, war dadkan dadkii dhalay mee, war dadkan naga qaata, naanaagihii dhalay oo awlaadda naga kaxaysta, yowdaasaa la hayn jiray. Anigu sidaa aan maanta u hadlayo baan maalintaan u hadli jiray. Cumaamad baan xitaa madaxa ku duubtay. Waar dib uga soo baxa 10 kilomitiro la hadla ragga baan idhi. Haddaynu uga soo bixi lahayna tani inagumay dhacdeen. Waxaase meesha yaalla tala rag haddaanay jirin, tu waliba way xumaataa. Ciidankayga maalintaa inaan anigu jabiyey unbaan isu haystaa, waayo talala'aan meel aad ku gashay oo aad gardarrada leedahay dee guuldarru baad kala imanaysaa. Waxaanse u haystay tii in buug laga bartay oo cashar laga qaatay. Nigiskaa surwaalkaa laygaga saaray halkaa. Ma laga yaabaa maantana inaad xeebta doonaysaan in nigiska laynagaga saaro? Ma laga yaabaa inay tala xuma inagu jirto? Colaad aad cidaan kuuba ogeyn aad u hayso ood 24-ka saacadood dad saaran tahay. Asiyaasa Afuwarqe waa madaxweynaha Eritrea, jaarkiisa cid muu reebin.
Waadigii ogaa baddu xitaa Carabta u raacay webiyada. Waxaad aragtay buu sameeyey. Ma fiicna, nusqaan baa kaga timid dalka, dhaqaala burbur baa kaga yimid, inkaaraa kaga yimiday, wax walba way kaga yimaadeen. Walaalow, jaarka waa la daayaa, wax badanoo xitaa lagaaga gardaran yahay ayaa loo dulqaataa. Jabuuti waxaynu ku dilayno Ilaah iyo uunkiisuba wuu ogyahay. Jabuuti waxaynu ku dilayno waa waxaanay inoo yeelaynin. 35-kaa sannadood Jabuuti inta miidiya inoo soo fadhiisatay inama caydo, inama aflagaadayso inagu, laakiin dadka dhakadaynu saa uga fulla intaynu dhiigooda ragga iyo saa u jaqno ayaynu haddana weliba nidhaahnaa waa nala doonayaayo, waa nalagu soo duulo, waa nalaga gardaran yahay. Cid inagu soo duushay ma jirto. Isaaq markuu isagu dhexda ka jabiyo laanta ay liicdo ayuu ku marmarsoodaa reeraa nagu soo duulay. Innagunbaa tan wax yeela, cid kale oo waxina yeesha iyo cidina doonaysa midina ma jirtee, waa laynaga baqaa. Ciise dhulka ma leeyahay mise ma laha? Adigu dowlad ma ka tahay mise kama tid? Wixii halkaa ka dhaciya buugga ka horimaatinkiisii aduu inaad tidhaahdo waar anaa ka dowladoo eegaya wixii xunee ku jira annaga isku kaayo eego ood gaadh ka noqoto ma ahayd base ma yahayn. Dad baase ajashoodu meesha taalloo dhimanayo, reero badan baa dhintay. Xeerka laakiin Ciise iyo dhaqankooda ha lagu tixgeliyo. Soo waxaad garateen maaha? Odayaashaasina waxay dhahaan raggii geeriso joogay baanu nahay ee arrintaa ku jiray. Hadday tahayna Mustafa meel aan ahayn oy wax ka go'ayaan, waa habeen xalay tegay bay ku yidhaahdeen. Maxay noo dana markaa Isaaqow? Horta Ugaas Mustafa mid baan maanta kula talinaya. Ugaas Mustafa, ooriyahaaga waa inaad xeebta mid soo dejisaa si aad xilliga qabowgana xeebta u joogto, xilliga kulaylkana aad Dira Dhaba u tagto, xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Mar haddii Somaliland ma deganada laydin guray, dhulkiina Ciise oo idinku cidlayseen, dee in wahaadiyo warababa idinku degaa horta waa wax meesha yaalla. Midda kale, in Somaliland dadkeedu dhegtun bay wax ka maqlaan. Dadka idin yaqaanaa, dadkii idin xoog idin dhaqanka Ciisaha ma yaqaano Isaaqu, xoogna uma yaqaano. Ciise dadka kuma gafo, Isaaqana wuu jecel yahay. Walaalkay, walaalkay, war walaalow Somaliland darbaanay, war walaalow Somaliland darbaanay, dhagaha yagaba ilaa imika wax yar bay ku dhacaysaaye kuma dhacayso. Maanta ciidanka inta la qaaday halkaa la geeyey ee carre aanay garanayn la geeyey ee kaadidu ku wada dhegtay ee biyihii garan waayey, heedhe ceelkaa riigaa indhabiraale ee waxaan ku yidhi dabaysha ku dhacaysa ee xagaayadu indhaha ka gelayso ee kaadidu ku dhegtay, kolba laba gaadhi la soo cararayo halkan keenayo. Waxaan ku yidhi waxaan nolosha noocan aheenu ku jirno dowladnimada dhiigbaxa ku ah ee dhibaatada ku ah inaanu ka hortagno oo dowladdayadu arrintan ragga dowladda u magacaaban madaxweynaha gaadhsiiyaan oo arrintan la galo oo arrintan la eego oo arrintan hoos loogu fiirsado oo dhaqaala burburkan dalka ku dhacaya iyo dhibaatadan iyo ciidankan waxaan ku idhi baabuurta inta lagu guray bagacbagacbagacda baabuurta sagxadahooda ku haya. Waxaan idin leeyahay waxaan oo dhan ha la soo afjaro, nabadda Somaliland ha la doono. Bad baynu leenahay weyn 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 oo ballaaran ballaaran ballaaran. Baddani waxay u furantahay inaynu ka baayac mushtarayno afarta beyni karja jaarkeenna waxa badda ka soo dega uu u iibgalo Ogaadeen, Absamahan kale, cid walba dhankay doonto, Dhulbahante, nooc walba aynu u iibgeyno. Magaaladan yar aynu gudaheeda un ka baturinayno, bacbacbacdaga hayno ma soconaysee. Heedhaha dadka sida asiyaasa afwarqayaynaan ula dagaalamine, jooga oo shaydaanka inaga naaro oo nabadda hala doono. Cumaamadii baa naga xumaatay oo saldanadii baa naga xumaatay oo saldanadii baa bariya galbeed baa yacmushtar noqotay oo waxaan ku idhi cid nabad doonaysaa ma jirto. Marka ayaa nabad dhalinaya? Somaliland siday ku degaysaa? Siday ku hagaagaysaa? Sidee wax ku noqonaysaa haddaanaan lahayn nabad raadis? Haddaanaan lahayn golaha iyaga guurtida lafteeda dhaliil baa ku jirta. Maaha nabadani nabadii aad taqaaneen intaad carcarartaan meelo reer yaro soo islaaye iyo arrimo yar aad dhexgelayseen. Arrintani rag bay u baahan tahay Alla ka cabsanaya, Alla ka cabsanaya oo waxaan ku yidhi si wanaagsan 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 arrintan u galay u baahan tahay. Gadabuursiye Ciise mid baan leeyahay, ma gobonimo dagaalamaysaan horta, waad fulaynimo dagaalamaysaan. Soo waxaa garateen maaha? Kolba safar meel socda iyo inama isdeerin hayo reerahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii usoo bariis doonay in wadooyinka intoo loo galo amsaxa laga dhigaa waa fuulxumaynteeda leege. Arrintaa inaad meelaa isku dishaan oo keliya meelaa iska heshaan maydaan waayne. Dadka daaya safarkaa. Hablihii waxaa la gaadhiyadan baa intii dhawey toole ku jajabay ee dhakhaatiirta Jabuuti yaalla Ciisay ahayn baa layidhi.
Dadkaasi dadkii waxay ahayn danyarta ahaa. Xilligaasoo kale danyarunbaa soo baxda. Dadka maalka haysta xagaaga 1da bisha intaanu bilaabmin bay ka soo baxaan. Dadkaasi waqtigay socdeen waad arkaysan, bishii ugu kululayd bay ahaydee sideedaad. Silica kalkaa ku dhacayay iyo ummadda ku dhacaysay. Ciisena wuu qaldan yahay inuu safar laayo, Samaroonna way qaldantay inay safar layso. Dadkana masaakiinta daaya ee idinku dhex nool, wadda maristana daaya oo dadka waddooyinka maraya ha idinka ammaan helaan. Ciisena waxaan leeyahay, ugaaskiinu waa ugaas jira, waa ugaas la yaqaan, waa ugaas loo xidigiyey, waa ugaas loo shintiriyey, waa ugaas sanado dhan la daydeeyey halkuu reerku ku jiro iyo halkuu ku jiro. Qofku halkaa taabtaa duca uu qaato, Ilaahiyo uunkiisuba ogyahay. Ugaas Mustafa horta ooriyihii mid maad keenaysaa xeebta. Arrinkanna waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq iyo inta nala degtaba, war Islaam haddaad tihiin, gurmada oo saldanad labadii ugaasee nabadda dagaalka isugu baaqay fadhiyaan oo qurux badan, qurux badan, qurux badan, oo Ilaahiyo uunkiisuba joogo, oo karaamo lahoo sharaf leh, ha laysugu yimaado, oo dad xaq qaadaya, xaq qaadaya oo aan qalin beena qorqoraynini ay meeshaa ka muuqdaan, ha laysugu keeno dadkaas. Ciisena inuu dhulkan leeyahay oona cidina ka kaxayn karaynin wax waliba hadday dhacaan ayaan ogey. Ciidankan la geeyey halkaasi, xaqdarra hadduu ku socdo ciidanku u jabaya, xaq hadduu ku socdona guul buu keenaya. Meel aan gardarraba laynagaga doonayno, inu inagu dadka gaf ku doonayno inaynu ciidanna saa u dul saarnaa waa qalade. Nabadda halaygo, ciidankana xiijintaa laga daayo. Surwaalkaa laygaga saaray Laascaanood ayaan halkan nigiska laygaga saaray. Ilma adeerayaal, hooyada maxastaa, xoolaha daaqaya, dhibaatooyinka ka jira, tuulooyinka baaba'ay, ummadda sida noqotay, intaba ha loo carar baan leeyahay. Gadabuursi waxaan leeyahay, dagaalkaasi dani miyay kuugu jirtaa? Afarta bayni karjo kaaga xeermay. Ciisowna adiga dani miyay kuugu jirtaa? Isaaqow, dowladda iyo dalka aad leedahay anaa maamula iyo anaa maxaya, dee dani miyay kuugu jirtaa? Mise adaaba ka helayaba noocan? Madaxweynaha Somaliland, kun madaxweynaha soo qabtay Somalilandoo tol bay lahaayeen iyo rag irkiya oo sidaa kor ugu haya oo aan daalacnaasil iyo doqonnimiyo beentoona aan kula shaqayn. Cira waa bilaa tol. Inuu bilaa tol yahaa wallaahiya, waayo hadduu tol leeyahay Ciro, kuwa la dhashay ama reerkooda ama saxaabtiisii ahayd, heedhe, qofkaad jeceshay waa la jeclaadaa. Qofkaad jeceshayna nabadiisa iyo quruxdiisa iyo kursigiisu inaanu liicin waa la jeclaadaa. Ragguu magacaabay uu dadka ugu jecel yahay, heedhe, waxba ha birix birixlaynina edooy, waxba ha birix birixlayna. Ciro inaanu tol lahayn ayaa dadka tusteen bishii u horreysay iyo sanadkii u horreeyeyba. Haddaad si sharaf leedihiin, nabadda iyo dowladnimada quruxdeeda dadkaa la tuso. Qayladan dalluuntay iyo tan aan kala go'ayninna, heedhe, yaa ragga kuraasida ku fadhiyow, madaxweynaha sharaftiisii soo celiya. Gobonnimadii Cira lahaa ee lagu yaqaanay ee gobta uu ku ahaa. Cira waa nin gobonnimo badane, raggu magacaabayow, heedhaha, suudhkan sidantaad u xidhaysaan, gaadhigaad ka soo boodayso, iskala guristan, waxan anaa kuu yeelay, aniga anaa kuu yeeloo dhidid saa kuugu tuuray oo habeen iyo maalin bari iyo galbeedba kuu cararay. Anigii baanad waxii ahayn, Ciraanad waxba u ahayn, adaa riwaayada matelaya. Iskala gur iyo saasood isu daawato ma soconaysa baan ku idhiye. Madaxweynahan kursiga quruxdiisa siduu ku fadhii lahaa hala doono, rag iyo dumarba aynu dhexda u xidhanno. Ciisena wixii laydinku yidhi ee tabateen waxa laysku yahay baa ka weyne. Yaa raalli ahaada, quruxdiinana waanu jecel, quruxdayadana jeclaada, waana jeceshiin, laakiin anagu idinma jeclin aakhirka, laakiin waa la isbaran doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda islaamkaa, aad iyo aad baan u salaamayaa cid kastoy tahay, aad iyo aad baan u salaamaya dalkayga iyo dadkaygaba. Jabuutiyaynaan Ciisaha inala degan, Ciise madaxweynaha Jabuutiyaynaan waxaynu u hayno yaynaan ku fuulfuuline, isnaga daaya waxaasoo dalka wanaagiisa ka taliya. Jabuuti baa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya? Dowladnimadaaday ducfi ku tay inaad goor walba tidhaahdo hebel baa magaaladay. 35 sano inu jirnaa, sharafteenna iyo quruxdeenna waad yaabtaaye, ood ku leedahay kanaa ka dambeeya, kanaa ka ma waxbaad is yeelaysaa mise Ilaah baan kugu dhaariye waxbaa kordhinaysaan? Aad baan idin salaamaya.